Alaikum. Reer Griftu, salaamu calaykum. Vijana hamjambo? Akina wasichana hamjambo? Akina mama hamjambo? Wazee hamjambo? Waa idiin salaani jamlad, waa mahadsantihiin saad nooga soo baxdeen. Annaka waxaa weeye waa soo meelo dheeraan soo marmarnay, ilaa saakii aan soo soconnay, hadda ilaa Gaseeqoofta dhinacaasaan ka imaanay. Berri subaxdii aan ballansanay, insha Allah waa wada kulmaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Berri waxaan sheegi lahayn berri aan sheegaynaa, laakiin reer Griftu watu ya maana, watu ya maana tena, maasha Allah. Ya, asante. Kura kwa Kabreta, kura kwa Timaget, lakini majina ni Abdullahi na Mahad, Abdullahi na Mahad. Unasikia? Ukisema Timaget, kuna pengine pala moja ataleta story. Ukisema Kabreta, kuna mwingine ataleta story. Lakini ukisema Abdullahi Kabreta ama Mahad Timaget, hakuna Mahad ingine huko, ni yeye peke yake. Hakuna Abdullahi ingine huko, ni huyu tu. Tunashukuru, asanteni sana. Mungu awabariki. Tukutane kesho mapema inshallah, na tutaeleza hiyo. Salamu alaikum.
Reer Grifta, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Shukran, aad baa u mahadsantihiin. Shukran, aad baa u mahadsantihiin. Kalgacayl, jacaylnimo, walaalnimo ayaana tusteen. Aad baa u mahadsantihiin. Shukran, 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 aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah, dhalinyaro ayaa u badan dadka meesha joogo. Aad baa kalgacayl iyo kalsooni ii tusteen. Shukran. Insha Allah, fadlan baryadayna waxaa waayo in waqti hadduu Ilaahayna gaarsiiyo in aad noo codaysaan, garab noo noqotaan, kuraha nagu kaabisaan, si aan dowladda soo socota aan maamulkeeda kor ugu qaadna, oon dowlad loo siman yahay, walaalnimo jirto, kalgacayl jiro, shaqa fududays iyo waxqabad loo dhan yahay, bulsho faa'iideed ka talinaya aan hagaajino, insha Allah. Shukran, shukran. Waxaan ilaahay waqti habeen baa la joogaa, sharcigana waxaa la yidhi sheria ni msumeno, inakata kila upande, sio? Tafadhalini sana, yetu ni kuwashukuru, kuwaambia asanteni sana kwa ujumla kwa kusimama na sisi kidete. Tafadhalini sana, tutakuwa na baraza kesho, Mungu akitujalia. Ya usiku leo ni kusema asante, kuwasalimia kwa jumla, na tuje kwa baraza ya kesho, ndio tusikizane mzuri, tuwaeleze ajenda zetu, manifesto zetu, ndio tupange, tumshuhudie mkiwa pamoja nasi, ndio tujenge serikali ambayo ina umoja, amani, upendo.